Abadhasaabka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac iyo mas-uuliyiintii ku wehelinayay safarka oo socdaal ku gala bixinaya deegaano ka mid ah gobolka Salal ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhismayaal lagu kordhinayo dugsiyada deegaanada Ceelgaal iyo Fiqi Aadan oo ka tirsan degmada Saylac, kuwaasi oo loo kala dhagax dhigay dayrka dugsiga hoose ee tuuladaasi Ceelgaal iyo laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee tuulada Fiqi Aadan. Waa kuwan Barasa Mawliid Maayir Sacad iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac iyo mas-uuliyiinta ku wehelinaya safarkaasi qaar ka mid ah oo si wada jira u dhagax dhigay dayrka dugsiga hoose dhexe ee tuuladaasi Ceelgaal. Dhagax dhiggaasi kadib mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo aan ka fulinayno dayr 70 iyo 70 ah tuulada Ceelgaal, dayrkaasoo loo dhisayo dugsiga hoose dhexe. Waxayna ka mid tahay mashaariicdan aan fulinayna dabayaaqada sanadku. Waa baahida ka timiday bulshada ka timidaan ka jawaabaynaa. Siday awalba caadadu ahayd, dugsigani wuxuu u baahnaa dayr in loo dhiso.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo dadaalkan bixisay, oo run ahaantii baahidii taallay dugsigan ka jawaabtay ama iskuullada gaar ahaan, iyadoo mashaariicdanba ay kolley u badan yihiin maanta dhinaca waxbarashada. Aad bay farxad noogu tahay, baahi weyn oo taallayna kolley way naga daboolaysaa.
Geesta kale, dadka reer Ceelgaal oo ka mahadnaqay waxqabadkan oo ahaa mid ay baahidiisu marka hore ka timid dhankooda ayaa waxay yidhaahdeen:
Baahida Ceelgaal waad ogtihiin oo way taallaa. Taad maanta qabanaysaan, dhagaxa aad dhigaysaan, waa taallay horeyna. Dowladda hoose waxbay uga qabatay oo way dhistay laba maqsin oo iyay dhistay oo aad loogu baahnaa oo ciyaalka ceedceedda fadhiya laga soo hooyey. Maantana dayrkii haddii laga xidhayo oo dabaysha halkaa ka soo dhacaysa ee gobolka oo dhan aanan uuna nala qabin, dabaysha halkaa ee sanadkii soo dhacaysa waxay ugu sii daran tahay ciyaalkii oo yimiday ayay dabayshiina ku dhacaysaa, albaabkiiba ma arkayaan. Maasha Allah, maanta haddii laga xidhayo waa Ilaahay mahadii.
Sidoo kale wafdigani oo safarkooda sii wata ayaa markii ay gaadheen tuulada Fiqi Aadan waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee tuuladaasi Fiqi Aadan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaynu tuuladan Fiqi Aadan u dhagax dhigno laba galaas oo ah mashaariicdii sida la ogyahay JPLG-ga iyo dowladaha hoose iyo wasaaradda maaliyadda iskaga kaashanaysa. Waa muhim in dadka cashuuraha laga qaado wax lagu celiyaay, iyadoo baahida ay taagnayd yaa ka jawaabteedii maanta waxay noqotay inaan laba galaas ugu daro dugsigan Fiqi Aadan.
Markaan aragnay ardaydii oo galaasyada isku dul fadhida, laba laba kalaas iyo saddex saddex kalaas isku dul fadhida, ayaa waxaanu garannay inaannu ku kordhinno laba kalaasoo kale. Mashaariicdan iminkaan fulinayna waxay ka mid tahay uun waa mashaariicdii 2019-ka, waa mashaariicda iska kaashanayeen dowladaha hoose iyo hay-adaha JPLG iska kaashanayeen.
In ay noogu biiriyaan dugsiga laba galaas, isagoo ka koobnaa 8 grade, ayna u dhisnayd afar fasal oo keliya, ay muddooyin hore nagu arkeen. Waxa weeyaan maanta hadba intii aan helno Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay waxee waxqabada waan u baahannaha oo dhan.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu maanta dhagax dhigno labadaa qol ee lagu kordhinayo iskuulka Fiqi Aadan. Waa baahi ka timid bulshada. Markay bulshadu korodho, galaasyadii baa kordhaya, biyihii cabitaankiisii baa kordhaya, caafimaadkii baa kordhaya. Marka waxay ka mid tahay un baahida ka timid magaalada. Hadba waxay la socotaa baahiduna koritaanka magaalada.
Safarkani oo maalmo qaadanaya ayaa waxa ay mas-uuliyiintani ku gaalabixini doonaan deegaano ka mid ah gobolkani Salal, iyagoo u socda mashaariic dhinaca waxbarashada ah. Maxamed Cawaalo Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.